Kolka waxyaalahaasaa jira. Kolka aniga waxaan idin leeyahay caqiidadiina nabadgeliyo. Kolka mawqifka adigu mid soo gal. Intaas Ilaahay yiri maqaar umaad rumayn, qaarna waxaad leedahay ma aqaano macnuhu. Fa ina rabbahu bayna bayna qiblati, ma aqaano wax sifar ma aqaano. Wa rabba iyo bayna baa la sheegay, maxaa kale ku maqan? Maxaa adu oqo? Ha ana Allahu inanii ana Allahu amwarika man fi naari. Wuxuu yidhi waxba niyeeli maystaa, waan rumayn karnaa buu yidhi. Haddaa taa rumaysid meesha aad Ilaahay geysan xaggee wey? War horta idinkuma akhrisatin. Waxa weeye aniga aad baan u yaaba waxyaalaha ku jira edeer. Aniga dad lama celiyo, laakiin waxaan idin leeyahay waxaad Ilaahay beri la hortegaysaan ka fiirsada. Waxaan idin leeyahay waxaa weeye Ilaahay subxaan haybuu leeyahay, jalaaluu leeyahay, cadamuu leeyahay. Ma arkaysa meel dadkii hore aan sheegay ha galin. Dadkii hore qur'aanka xadiiska tix raaci jiray, ninkaan tix raacay ma arkaysa nin uu doonaa ahaad war naga daabaa la leeyahay. Imaamu Axmed yaa waxaa la yidhi Cabdullaahi bnu mas'ala la weydiiyo waa ka jawaabay. Kolkaas Cabdullaahi bnu Mubaarak kuma la qabo. Cabdullahi bnu Mubaarakna waa taqaan. Kolkaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Mubaarak lam yanzil min asamaa buu kutubtay ku taalaa dafcu shubahi tashbiiha ku taala. Kolka haddii isaga xagga laga wariyey in saxad buu kuleeyahay, ma ansaxaysaan umalaynaa. Haddii ansaxaysana waxa weeye huwa lam yanzil min asamaa. Waxaa laga qaadan karaa qur'aanka iyo xadiidka hala qabsado. Ninka intaa haystaay uma baahna wax kastaad ku celin kartaa. Ilaahay adaa waxaa ka warbixin kara nabigeena iyo axaadiista kaliya iyo qur'aanka kaliya. Iridaas xiran haddii nin kow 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 soo siiyo weli aan irida ka furin oo halkaan joogo, haddaan isu khilaafno ka waran, war ninka soo garaacay waa guduudan yahay, ma ahe waa gaabin yahay, maxaan keeni karta?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى: وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. Walaalayaal, runtaan idiin sheegay, anigu xoogaa jumcadii khamiistii baan nasta, laakiin markii la caqiidadii wax ka sheeg ayaan soo kacay, xooga baan idin sheegay. Waxa weeye horta anugu sida iiga keeni muuqato dad yaryaroo kan ugu weyn malaha 20 jir yahay si iga keeni muuqato. Kolka dad caqiido Ilaahay sifaadkiisa asmaadiisa yacni ku murmo ama ma ahe wax ka qabo ama iskaga soo horjeedaa adeero maba noqon kartaan. Ilaahay seed ula xiriirdhaan baa iminka iyo muhiimada ah. Waxaan saa u leeyahay waxaa weeye Ilaahay nebiyaal badan buu soo diray. Waxaa weeye Ilaahay nebiyaal badan buu soo diray, ummado badan buu u soo diray. Qur'aanku wuu sheegaya walaalayaal, ummadahaas waxaa lagala hadlayay waxa uu ahay shirkiga ay ku jiraan in lagala dagaalamo, aakhare ma jirtan in lagala dagaalamo. Laakiin ummadahaas waxa nabi lasoo diro oo Ilaahay subxaanahu watacaala sifaadkiisa murumo kaga jiro, Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, wax murumo oo ku jiro, Ilaahay inuu shay kastaba awoodo, inuu dadka meelay doonaanba ha joogeena, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala macahum uu yahay oo la jiro, inuu dadka u dhow yahay, inuu ma arkaysaa sifaadkaas faraha badan isagoo iska sheegay, wax murumo ahoo ku jiro oo ummadooda ula yimaadeen maba jiro. Bal idinku qur'aanka aqriya, waxa idinku aad rabtaan inaad ku muruntaan walaalayaal, waxa nebiyaalka ay ummadooda ula yimaadeen ay ku murmi jiraan ma axaadiista nebiga saas oo kale. Ilaahay isagaa isakaayo baray, tilmaamihiisa isagaa noo sheegay, nebigii oo soo dirsadaa noo sheegay. Wixii intaa ka badan ninkii raaxabaan ku darsanaya oo axaadiista iyo aayaadka aan tix raacin Oo yidhaha warbixinkan Ilaahay ka bixinaya waa ibir meel ka kacwo. Sababta inaga Ilaahay miyaan u jeedna? Miyayna soo dirsaday? Miyaan ugu warbixin karnaa? Ninka kale si ugu warbixin karo. Iminka mid baan kuu sheegay, iridaas banaanka taalo, iridaadaa banaankaas haddii qof soo garaaco intuuna weli soo galay ma uma jeedo, halkaanaan fadhinaa. Kolkaasaan nidhi war ninka soo garaacay tilmaamihiisa maxay yihiin? Ma dheer yahay, ma gaaban yahay, ma cas yahay, ma guduudan yahay, muxuu rabaa? Waxaas aan ku khilaafay maxaan ka keeni karnaa? Maniga arkayna waxaan ka keeni, waxba kama keeni karno. Isagoo maan odhan karo aniga tilmaanta iyo tilmaanta iyo tilmaantaasaan leeyahay, waxaan u jeedaan rabaan waa waxa iyo waxa isaga inuu isaga noo soo gudbiyo ama mid oo soo dirsaday inuu noo soo gudbiyo mooyaan, haddaan labadaa midna hayno waxba kama garan karo. Kolka kii iridaada soo garaacayba haddaanad arkaynin aanad warbixin qumin ka bixin karin inuu isagu wax kuu soo gudbiyo maaya. Ilaahay unagaan arkaynin maxaad u malayna? Isagaa iska warbixiyo Ilaahay Nabi Maxamedkii soo dirtayaa ka warbixiyo. Kolka waxyaalaha waxyiga noo imaanayo walaalayaal fiiriyo, ha halaagsanina. Waxyiga xagga Rabbi noogu imaanayo waxna waa wax bani aadamka ku dhaqmoo lagu mucaamaloodo oo bani aadamka laga rabo, sida loo tukado, sida loo xajiyo, sida zakada loo bixiyaa laga rabo. Waxyaalaha bani aadamka laga rabo waxyiga ku saabsan markuu yimaado asxaabtii bay weydiin jireen arrintan maxaa loo jeeda? Yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir, yas'aluunaka can shahri alxaraam, yas'aluunaka maadaa yunfiquun. Salaadii saas wixii idil way weydiinayaan, maxaa iyaga laga rabaa, waxay rabaa inay fuliyaan, marka in loo caddeeyay rabo. Wixii Ilaahay isaga isku sheegay, isku tilmaamay, ama nebigiisii oo soo dirsaday ku tilmaamay, asxaabta madaxa unbay saaran jireen, waxba kama weydiin jirin nabiga. Oo may odhan jireen war Ilaahay isagaa leh arraxmaanu cala alcarshi istawa, haddana a amintum man fi samaa, haddana isagaa leh wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun, isagaa leh waxaa siday u kala socdaan? Wax weydiiyey ma jiro. Wixii Ilaahay isku sheegay madaxa unbay saaran jireen, ahlan wasahlan. Wixii Nabi Maxamed Ilaahay ku sheegayna ahlan wasahlan, madaxay saaran jireen. Wax la barto caqiidada ka dhib yar maba jirto. Ilaahay wuxuu isku sheegay mooyaan wax kale madaa ku dari karta. Nabigiisa wuxuu soo dirsana wax kale ma ku dari karta. Halkaa ahlan wasahlan dheh. Aayaadkaas soo arooray, axaadiistaas soo aroortayna oo Ilaahay tilmaantiisa ku saabsanna macnaheedu waxaad kaga tegaysaa sidii Ilaahay yiri, Ilaahay siduu ula jeedo isaga u laa'iqa iyo macnaheedu yahay. Nabi Maxamedna siduu Ilaahay siduu isaga ula jeedo u laa'iqa buu macnaheedu yahay. Saasay ku dhaafi jirta. Lama hayo sida kutubta qaarkood ay qorayaan, Alkhidrat Almaqrizi oo kale oo qorayo, lama hayo nin saxaabi ah oo weydiiyey nebiga oo yaa rasuulallaahi, Ilaahay tilmaanta oo isku sheegay ama nebigiisa oo ku sheegay maxay u jeedaa? Waa sidee macnihii? Waa isku hor imaanaya. Wax jiray ma jiro. Xadiis caynkaasi lama warin, laa xadiis saxiix walaa xadiis daciif walaa xadiis mawduuc lama hayo. Wax ku weydiiyey aayaadkii ma yimaadeen, ahlan wasahlan. Ilaahay soo isma tilmaamayo, madaxay saaranaya. Nabiga sooma tilmaamayo, madaxay saaranaya. Halkaasay sii gudbaya. Ilaahay baa isku warbixina. Haddii Ilaahay isku warbixinayo, adiga maxaa meesha kaaga boodkaa kaaga banaan? Nebigii oo soo dirtay waa ka warbixina. Adiga kolka maxaa tahay? Ra'yi ma lihi meel ra'yiga ka dhiibin karta ma ra'yi waxaad ka dhiibin kartaa waxa adagu lagu faree lagaa rabo. Haddii aad garan weydo sidaad u fulin lahayd inaad weydiisid. Laakiin Ilaahayba waxaa isku tilmaamay tilmaantaas maxay tahay iyo meel lagu murmo maaha walaalayaal. Ummado badan baa ku halaagsamay. Waxaa lagaa rabaa si aad Ilaahayba tilmaamahaas leh isaga isku sheegay oo Nabi Maxamed ku sheegay sidii aad ula xiriiri lahayd waxay kaa saaran yahay.
Ilaahay wuxuu sheego idin waa sida isaga ula jeediyo. Nabi Maxamed wuxuu Ilaahay ku sifeeyo idin waa sida uu isaga ula jeediyo. Taas wey. Laakiin haddaad tiraa macnihii baan ku tuuga, anaa maskaxdayda ku dhalaalina oo tiraa siday aayadaha iskaga way iska hor imaanayaan, waa sida taas oo kale ma furno baabkaas. Asxaabtii laguma arko. Asxaabtii yaa ku iimaan soo iya ma kutubta aad ku murmaysan bay akhristay? Kutubtan yaryara aad ku murmaysaa oo nabiga jaabka ku jirta may akhristeen mise qur'aankii ka akhristay? War qur'aankii axaadiistii akhrisay iyay arkeen nabiga calayhi salaatu salaam. Iimaankooda oo kale lama gaaro. Taabiciintii saas oo atbaacu taabiciin, khayr alquruuni salaata 300 inta laga gaaray, iimaanka ay haayaan iimaan kibir meel helaya. Kuwaas kutub yaryar aad ku khilkhilaafsantihiin ma haysan. Kolka walaalayaal, wadad yaryar baa tihiin. Waxaad yeeshaa haddaad bad aad galayso, doonida adag haysanto, dhibaato ma dooni aad kaga baxay. War meel aan boos idinkaga banaaneen waxaad haysaan, waxbana ka keeni karayn caqiidada islaamka oo waxbana ka keeni karin aan isku luminin. Caqiidada islaamka wax la bartay ugu dhib yarta, murumo mala, wax la bartay ugu dhib yarta. Qur'aanka sida uu sheegay: wa qur'aanan mubiinan aayaatun bayinaatun, tilka aayaatu kitaabi wa qur'aanin mubiinin, tilka aayaatu lqur'aani wa kitaabin mubiinin. Aayaadkiisa Ilaahay wuu caddeeyey. Aayaadka ku saabsan sifaadka waa sida Ilaahay u yidhi oo ula jeediye, waa siduu Nabi Maxamed u yidhi axaadiis oo ula jeediye. Intaa ku nabadgal. Asxaabtii saasay ahayd. Nin wax ka weydiiyey aayaddaas iyo aayaddaa waa iska hor imaanaya Ilaahay tilmaantaas ma jirto. Xataa xadiis saxiixa iska dhaaf, mid mawduuca lama hayo kutub tiraa. Wax asxaabta weydiiyey way ka heejeysan jireen marka Ilaah isaga istilmaama, markuu Nabi Maxamed Ilaahay tilmaamay way ka heejeysan jireen. Murumo uguma furmin meesha. Ilaahay cadamadiisa iyo jalaalkiisa iyo heybadiisa uma qalanto inaad meeshaas oo kale aad tira raganimo aad ka degto ood ku noqonto. Fiiri, subxaanahu watacaala, Ilaahay carshiga korkiisana aayado iyo axaadiis baa sheegay. Samada carshiga kama sokeyso, samada dhexdeedana aayado iyo axaadiis baa sheegay, dhulkana aayado iyo axaadiis baa sheegay. Kolka adiga bani aadamka ah, hadduu ninku yidhaahdo gurigeena dhulkana waa dhex fadhiya, saqafkana isla markaas waa jooga, waxaad odhan kartaa war see ku dhici karaysa? Labada mid buu joogaa, meesha uu joogo aan u daynin, wixii kale ku soo arooray dhulkan fadhiyaa iyo halkaasoo fadhiyaan ana wixii soo arooray aan awilna xagga aan u kaxayna. Kolkaa Ilaahay markuu isaga istilmaama, bani aadam ama makhluuq oo kale ma. Bal fiiriya aayadaha iyo axaadiistan habeen ka tilmaamay. Alraxmaanu cala alcarshi istawa, waa taqaaniin, 7 jeer bay soo aroortay. Fawqa carshihi Ilaahay axaadiis badan baa ku soo aroortay. Fawqa cibaadihi, wahuwa alqaahiru fawqa cibaadihi yakhaafuuna rabbahum min fawqihim, way soo aroortay. Marka aayadahan idin sheegay axaadiis saas oo kale wey. Fawqa carshihi way ku soo aroortay, way fara badan tahay. Markay saas soo aroortay haddana waxaa haddaad soo noqoto haddana fi samaa'ina way soo aroortay, Ilaahay inuu fi samaa'i yahay. Aamintum man fi samaa am amintum man fi samaa in Allah fi samaa irxamuu fi lardi yarxamkum man fi samaa. Samadu waad ogsoontihiin, cashirka way ka sokaysaa ee ma arkeysaa, casriga way ka sokaysaa. Yanzilu rabbuna kula leyla ila samaai dunya. Samaa dunya tan noo xigto, samaa dunya arki maaha, waa halkaas.
Ilayhi yascadu lkalimu ayibu tacruju almalaa'ikatu waaruuxu ilayhi. Ma arkaysa? Aayadahaas way soo arooray, axaadiista ku saabsan sidaas way soo arooray. Waxaa kaloo soo arooray haddana aayadiyan wadnaa: falamaa ataahaa nuudiya min shaati'i alwaadi alaymani fi lbuqcati almubaarakati min ashajarati an yaa Muusa inii ana Allahu rabu alcaalamiin. Sida ayadaas, falamaa ataahaa, Nabi Muuse markuu yimid naarta, nuudiya waa loo dhawaaqay. Bal aayadda fiiri: fi lbuqcati almubaarak min jaanibi alwaadi, min shaati'i alwaadi, toga qarkiisa looga dhawaaqay. Qarka toga wuu badan yahay, qarkii al aymani midigta ahaa. Bal tilmaanta fiiri, qarka toga oo midigta ah oo adiga midigtaada ah looga dhawaaqay, isaga midigtiisa ah oo qarkaas midigta ahna waa dheer yahay. Fi lbuqcati almubaarakati ah, qarka waa dheer yahay. Fiiri, fi lbuqcati almubaarakati ah, toga qarkiisii midigta ahaa oo buqcadii mubaarakada ahayd ah oo min ashajarati geeda xagga ku tiila agteed xaggeeda ah, halkaasaa loogu dhawaaqay. Bal tilmaanta fiiri, maxaa la yidhi? Inii ana Allahu rabbulcaalamiin, ana Ilaahay ah. Bal hadda fiiri tilmaantaas, toga qarkiisii midigta ahaa, midigtan way dheer tahay, buqcaddii mubaarakada ahayd oo geeda ku tiilay, halkaas yaa loogu dhawaaqay. Yaa dhawaaqay? Ilaahay bale, aniga Ilaahay baan ahay rabbulcaalamiin. Bal hadda arrintaas fiiri, cala carshi istawaana Ilaahay waayi, fi samaa'ina waayi. Halkuu Nabi Muuse hadalkaas sidiisa u yahay fiiri. Falamaa jaa'ahaa nuudiya an buurika man fi nnaar waman xawlaha. Markuu Nabi Muuse naarta yimid, nuudiya waa loo dhawaaqay. Waxaa la yidhi an buurika man fi nnaari, an buurika ay qudisa man macbuud fi nnaar. Waxaa ku fasiraya Ibnu Cabaas, waxaa ku fasiraya Alxasan Albasri, waxaa ku fasiraya Saciid ibnu Jubayr, mantaas inay macbuudka ku dhacayso. Bahadfiiri waa raggaa waaweyn, waa sanad saxiix ah. Anaga kuma fasirin, dadkaasaa ku fasiray. Bal idinku fiirin, wuxuu ku leeya Ilaahay ninka marka nafta laga qaaday: falowlaa idaa balagat alxulquum wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Markay nafta hunguriga soo gaadho, annaga idinkaga dhawaasho badan ninka sakaraadka hayo, idinka meesha fadhiyo oo aabbihii, hooyadii iyo walaalihii, carruurtii meesha ay fadhiyaan, annaga idinkaga dhawaansho badan, walaakin laa tubsiruuna bi wax ma aragta. Waada fiiri, wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Ma arkaysa? Xilka halkaa kaaga jira yaan isaga ugu dhawaansho badannahay bari waa u gusanay waxa naftiis ku sheekeynaya. Ilaahay baa isku warbixina. Maa yakuunu min najwaa halaahatin, saddex meel kuma fakto, ilaa huwa raabicuhum, ilaa kii afraad buu yahay. Walaa khamsatin ilaa huwa saadisu. Baadfiiri siday aayadda leedahay, sida aayadda leedahay nafteeda fiir. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka tukanaya iyonu wejigiisa ku tufin buuri xagga hore tuf iyousan oranin, fa ina rabbahu baynahu wa bayna qiblatihi, rabbigiisii wuxuu joogaa isaga iyo qiblada dhexdooda. Waa xadiis saxiix oo Bukhaari ku yaalay. Yani riwaaya iskhilkhilaafin baa jira, taasi waa ka mid wey. Fa inamaa yunaajii rabbahu, rabbigiisa oo halkaa qibladiisa ayna ma arkaysa, waa yuu la faqaya. Bal hadda fiiri, haddii aad halkan ka jeesatid oo waqooyi aad u jeesatid qiblada kaa xigto, rabbaka baynaka wa bayna alqibla. Haddaad ka soo jeesatid galbeed oo Kacbada ay kaa xigta bari, baynaka wa bayna qiblatika buu rabbigaagu yahay. Hadday Kacbada kaa xigto galbeed, adigu aad bari ka xigtid, rabbaka bayna wa bayna alqiblati. Haddaad kacbada ka xigtid waqooyi ee xaggaa usoo jeesatin, rabbaka bayna wa bayna qiblati, sida xadiiska sheegay. Bal xadiiska fiiri soo leeyahay: ina aladii tadcuunahu aqrabu ilaa axadikum min cunuqi raaxilatihi. Bu Ilaahaygaa tuugaysaa hasha oo wato oo hasha asaa wato qoorteeda soo kuma dhow, qoorteeda waa kaaga dhow yahay bu. Aqrabu ilaa axadikum min cunuqi raaxilati. Kolkaa ayr ya Allah saa iska dhaafay, saas idinkugu dhow yahay. Fa inakum laa tadcuuna asama walaa gaa'iba, mid idinka maqan ama dhegele ama baryeysaan, aayar baryi nabigeen. Xadiidkii arbicuu calaa anfusikum, irbacuu calaa anfusikum baad leeyahay. Kolka fiiri axaadiistaas way fara badan yihiin. Nabigu wuxuu yihi ana lastu ka hayatikum. Soonkow intuu maalintii soomo, habeenkii soom waxba cunimo kal kale ku xijisan jir, maalinta kale soomi jiro. Ummadda kale looma ogolayn inay saas u xiriiriyaan, waa in habeenkii wax cunaan oo soonka buriyaan. Maxaa yeele wuxuu yihi ana lastu ka hayatikum, abiitu cinda rabbi bu, abiitu cinda rabbi, rabbigay agtiisaan baryaa. Macarkii korkiiya ugu tegi, xaggaasay ugu tegayeen. Abiitu cinda rabbi yutcimunii wayasqiin. Waxaa weeye aayaadkaas oo kale way fara badan yihiin. Nabi Ibraahim wuxuu yihi inii muhaajirun ilaa rabbi, inii daahibun ilaa rabbi, yaan u taga Falastiin ayuu aaday. Soo ma arkeysa? Faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi waa taqaan, waa markii Madiine la aadayay. Kolka waxaa weeye anigu ma koobi karo. Hadda waxaan rabaa inaa idin tusiyo keliya aayaadka soo arooray oo carshiga korkiisa sheega iyo samada dhexdeeda sheega iyo dhulka inka aan joognina ka hadla. Axaadiista sheegaysa carshiga korkiisa iyo samada dhexdeeda iyo dhulka sheegaysa haddii la tiriyo ciida ka bilaabay. Markaad Ilaahay boos u yeesho oo tiraa habkaas carshiga korkiisa jooga, ala carshiisa waa buu yiri siday isku daysa intaasoo idin. Markaad tidhaahdid halkaasuu jooga, kolka waxay noqonaysaa wax alle wixii samada dhexdeeda lagu sheegay iyo wixii arlada lagu sheegay ee idila qur'aan amba axaadiis ah kulligood inaad awishid oo tiraa halkaas aad ku awishid, taasi iyaad ku raacaysaa oo salaf oo saa samay waa jeebkaaga waxaasa idil iyaa awili. Tan kale haddaad adigu baabu ta'wiil aad furtay kale waxbaan awilaya, baabu ta'wiil adigu keliya kuugama gooyo, dadka kale inay awilaan maxaa lagu diiday? Waxaa naftaada u ogolaatay inay dadka u ogolaatay sooma. Anigii baabu ta'wiil baan furi waayo baabu ta'wiil ha wada furnaado, ninka kale saas loo jeedin ha u furnaado, ha ku qabsanin in adigu adaa furtay meelna haysato. Haddii aad leedahay salafu saalix baan ku raacaya, salafu saalix badankiisa baabu ta'wiil waa ka xiran yahay. In yaraa wax awishay, intaa awilaysana kuma gaabsanin aayaadkii axaadiiska adduunka aan joogno halkan kusoo aroortay kuma gaabsanin, xataa aayaadka oo fawqa cibaadihi way awilin, salaf awilin baa jira. Kolka aniga waxaan ugu jeedaa aayaadka sidaas ah oo Ilaahay carshiga korkiina isku sheegay, samadaana isku sheegay, halkaana isku sheegay, kulligood sidaasay sax ku yihiin. Maxaa yeelay iskuma hor imaanayaan. Waxaan iska hor imaanaynin waxaa la Ilaahay tilmaama isaga naftiisa, isaga istilmaama, isaga sifaadkiisa ku adiga oo kale ma aha. Ma aha markii Ilaahay laga hadlayo caqligaaga meel dhigo, war sidee bay ku suurowdaa? Ardadana waxbaa laga sheegay, samadaha dhexdooda waxbaa laga sheegay, carshiga korka see ku suurobaysa? Caqligaagaas meel dhigo. Markii Ilaahay isaga iska warbixinayo caqligaaga meelu gaari karin baa laga warbixinaa. Kulligood aayaadkaas sidooda u rumay.
Iskama hor imaanayaan. Waa sida Ilaahay ula jeedaa loola jeeda, sida Ilaahay u laa'iqa baa loola jeeda oo min gayri tashbiihin ah. Macnaha fiiri, min gayri tashbiihin ah baa loola jeeda. Sidaas ku nabadgal, maxaa yeelay ma garan kartid. Ilaahay isagaa yidhi: walahu lmathalu alaclaa fi samaawaati waalardi. Walahu lmathalu alaclaa ay lwasfu alaclaa, wasfiga ugu koreeyo, fi samaawaati waalardi. Ayadda macnaheeda muxuu ku tusinaa iminka? Samiic, Ilaahay samiic waa yahay, Qur'aankiisa ku sheegay. Bani aadamkana samiic buu yahay, fajacalnaahu samiican. Ilaahay basiir yahay, insaankana basiir yahay, fajacalnaahu samiican basiira. Fiiri, wixii bani aadamka lagu sifeeyey mid Ilahay isagana isku sifeeyey. Xayaatada saas oo kale wey. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu, waa nool yahay. Wayaxyaa man xaya can bayinati, waa bani aadamka, man xaya can bayinati. Xayaatada Ilaahay waa isku sheegay isaga, makhluuqaadkana waa ku sheegay. Samcigii saas oo kale, basarkii saas oo kale, qudradii saas oo kale. Qudrada Ilaahay waa isku sheegay, bani aadamna waa ku sheegay, min qabli an taqdiruu calayhi. Qudrada Ilahay waa isku sheegay. Iraadada saas oo kale wey. Iraadada Ilahay isaga waa isku sheegay, makhluuqaadkana waa ku sheegay. Ma arkaysa? Yuriiduuna liyudfiuu nuur Allah, Ilaahay inuu isagana inuu wax doono waa sheegay. Kalaamka saas oo kale, wakallama Allahu, Ilaahay baa isku sheegay. Kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya, waa bani aadam. Kayfa nukallimu, kalaamka saas oo kale wey. Kolka sifaadkii bani aadamka ku isticmaali jiray fii macluumaatihim alxaaditha wa fii macluumaatihim alardiya ugu isticmaali jiray alfaadaas naftooda iyo Ilaahay markuu isaga dadka isbarayay alfaadii nafteeda ku adeegsaday oo wuxuu yidhi: Ilaahay waa samiic, waa basiir, waa xayi, waa mutakalim, waa muriid. Wixii buu isku sheegay. Istawaa saas oo kale fiiri, litastawuu calaa duhuurihi wastawat cala aljuudiyi, istawaa cala alcarshi. Wixii dadka makhluuqaadka ku sheegayo isaga isku sheegay. Markuu Ilaahay dadka isbarayay ku adeegsaday oo wuxuu yidhi: Ilaahay waa samiic, waa basiir, waa xayi, waa mutakalim, waa muriid. Wixii buu isku sheegay. Istawaa saas oo kale fiiri, litastawuu calaa duhuurihi wastawat cala aljuudiyi, istawaa cala alcarshi. Wixii dadka makhluuqaadka ku sheegayo isaga isku sheegay. Markuu Ilaahay dadka isbarayay, macnaha fiiri, dadkaana wixii ay yaqiineen ee dhexdooda ay iskugu mucaamaloon jireen, macluumaadkooda xaadidka, alfaadii ay ka cabiri jireen, alfaadii nafteeda Ilaahay adeegsaday oo sifaadkiisii dadka ugu sheegay. Markuu Ilaahay alfaadan adeegsanayo bani aadamka ku isticmaali jiray, dhexdooda isku adeegsanaya oo isagu isticmaalaya, haddana macnaha markii bani aadamka ay ku adeeganayaan macnahay ula jeedaan iyo Ilaahay markii xaggiisa loola kaca macnaha loola jeeda waa kala fogyihin. Kolkaas si aan loo fahmin la oran Ilaahayo wixii bani aadamka ku isticmaalay baa isu kay sheegtay, waa sidee wey? Ma sifaadkaagaa shabahda bani aadamka sifaadkiisa shabaha? Maya. Ilaahay wuxuu yidhi: Ilaahay maqal waa leeyahay. Idinku soo maqal idinkuma sheegin, maqal waa leeyahay, laakiin maqalkiisa maqalkiina oo kale maaha. Basar waa leeyahay, basarkeena oo kale ma ah. Maxaad u garanaysaa? Laysa ka mislihi shay-un buu yidhahay. Wax lamid ah ma jiro, laa fii sifaatii walaa fii daatii walaa fii afcaali. Ereygaa idinka dhexeeya mooyaan. Wuxuu yidhi Ilaahay: hal taclamu lahu samiya? Wax Ilaahay lamithla ma ogta oo sifaadkiisa iyo daatiisa oo kale leh? Ma jiro. Walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay wuxuu dhigmo ma jiro. Walaa yuxiituuna bishayin, walaa yuxiituuna bihi cilman. Ilaahay cilmi kuma koobi karaa. Walahu lmathalu alaclaa, ay alwasfu alaclaa. Waa sidee? Bani aadamka samci iminka maqal Dad badan baa ku sifaysan, waxyaalo badan baa ku sifaysan, laakiin maqalkaas wasfiga meesha ugu sarreysa Ilaah yaale. Basarka saas oo kale wey. Basarka wax badan baa wax arka, waxa ay arkayaan waxa weeye basarka kan ugu sarreeyo oon caqliga bani aadamka aan koobi karaynin Ilaahay baa iskale. Awoodda saas oo kale wey. Bani aadam makhluuqaadka awood waa lagu tilmaamay, Ilahay waa isku tilmaamay. Awoodda tan ugu sarreyso caqligaaga aan gaari karaynin, wax lamid aan jirin yuu Ilaahay leeyahay. Ma arkaysa? Walahu lmathalu alaclaa, ay alwasfu alaclaa fi samaawaati waalardi. Wasfi kastoo la sheego samadii ardo lagu sheego, Ilaahay wuxuu leeyahay meeshii ugu sarreysa oo bani aadamka caqligiisa aan gaari karin, koobina karin yuu leeyahay. Ilaahay waa qariib baa lagu yiri. Qurbigiisa imsaa qurbi ku sifaysa, qurbigiisa waa meeshii ugu sarreysa oo aad gaari karin. Istiwuu leeyahay, istiwihiisa waxa weeye waa meeshii ugu sarreysa, wasfiga ugu sarreysa oo aad gaari karin. Waxaa lagu yidhi wahuwa macakum aynamaa kuntum. Maciyadiisa, maciyadu tan ugu sarreyso la gaari karin. Haddaad tiraa waan awilaya, cilmi maa ku awilayaa, mushkilo maa sameyne. Sababtu waxa weeye aniga kula jira waa ku ogi, isdiidi maayaan, laakiin inta ku awishay waa yarta. Salafu saalix siduu u badan yahay iyo nin nin waa kala lab. Siduu u badan yahay raac, ninkan khalad buu ku dhacay meli, laakiin salafu saalix siduu u badan yahay madaxay saartaan. Ilaahay waa isku sheego. Sababtoo ah waxa weeye wuxuu Ilaahay ka hadlayaa wasfi kan ugu sarreeyo caqliga bani aadamka iyo makhluuqaadka bani aanu gaari karaynin yuu leeyahay Ilaahay. Kolka haddii halkaa ay tahay, ma oran karto qurbigiisa, ma koobi karto, ma xadidi karti culuwigiisa, ma xadidi karti culuwigiisa. Mid aad garan kartid ma aha, aad meel ku tilmaami, aad leedahay meel heblaayo, meel heblaayo ma aha. War aniga waxaan idin leeyahay meeshaas boos idinkama bannaan. Haddaad rabtaan, dad yareer baa tihiin walaalayaal, waxa weeye wixii idin dan ah, idin anfacayo isku weydiin, laakiin Ilaahay sifaadkiisa madaxa saarta. Sir Imaamu Shaafici ba wuxuu yidhi: aamantu billaah wa bimaa jaa can illaah calaa muraadillah. Anigu Ilaahay waan rumeeyey, wixii isaga ka yimid waan rumey, calaa muraadillah baan u rumey, calaa muraadillah isaga u jeeda. Aamantu birasuuliillah wa bimaa jaa can rasuuliillah calaa muraadi rasuulillah. Wixii rasuulka Ilaahay ka yimidna waa rumey, isagana waa rumey, wixii wuxuu la yimid waa rumey, calaa muraadi rasuulillahi baan ku rumey. Dadkaas saas oo kale wey. Kolka walaalayaal, waxaa weeye salaf saalix wuxuu u badan yahay sidaas, sidaas buu hadalkiisa yahay. Lafdu ljiha, jihat alculuwi ama jihat alculya oo Ilahay lagu tilmaamo, laa fi lqur'aan walaa fi alxadiid walaa fi aqwaali salafi saalix kuma jirto. Ilaahay jihat alculuwi buu jiro ama jihat alculya, lafdigaasi ma soo arooray. Ibnu Taymiya naftiis waa mara kacaya inuu lafdigaas soo arooray. Ma arkaysa? Ma soo aroorin, axaadiisana kuma jirto. Ilaahay jiha koroo jiro, lafduljiha qur'aan aayaadka axaadiistana kuma jirto, qur'aankana kuma jirto. 300 dadkii joogay ee khayr quruun ahaana nin yidhi ma jiro. Bal ninka u banbaxay oo 300 ka mid ahaa oo salafu saalix ah oo u banbaxay jihada wuu inkiri, Ilaahay jiha male wuu yiri. Waxaa ka mid ah kitaabka idinku aad akhrisato, Caqiida Taxaawiya: walaa taxwiihi jihaatu sittu. Waa salafu saalix uu ka mid yahay. Jihaadka sittiga Ilaahay ma koobaan buu yiri. Anigu ma rabo shuraxdan khalafka ah ee awilaysa leeyahay muxuu sheekha sidaa u yidhi gedi gedi. Anigu salaf khalaf oo yiri meel iska dhigay, kutub alkhalaf meel iga dhig. Soo ma leeyahay salafiyin baan nahay anagu, soo salaf inaan raacno mana horta kutub alkhalaf meel naga dhig. Shuraxdan say wadwadaan, anigu lafdiga umaan haysta, laakiin ninkan hadduu isaga se rabo rabo oo rabo inuu sidii u leexinayo isaga leewey.
Ninka Alimaamu Taxaawi salafu saalix buu ka mid yahay. Ilaahay wuxuu ku yidhi jihaadku sita mid koobaysaa ma jirto. Lix jihaad wey: hortaada, gadaashaada, midigtaada, bidixdaada, korkaaga, hoostaada. Mid Ilaahay oo ku kooban yahay adaga meesha soo jiraa ma jirto kulli. Maxaa yeelay bal aayadaha axaadiista sheegaysa fiiri. Marka aad sidaa leedahay, Ilaahay waa makhluuq buu shabahaa. Marka aad leedahay dhinac buu xigaa, dhinaca koruu xigaa, Ilaahay wuu koreeya, acmaasha wuu koreeya, koreyn isaga u laa'iq buu koreeya, laakiin koreynta makhluuqaadkan oo kale ma lama diidin. Kolka haddaa saa tira, wuxuu ku leeyahay haa, Ilaahay ba koreynta u diidan yahay. War Ilaahay wuu koreeyaa, laakiin koreyntaada aad wadabadid oo kale maaha, oo makhluuqaadka aad dhexda kula warwareegaysid oo leedahay meel buu ka maqan yahay, meel buu jooga. War Ilaahay culuwigiisa midaad koobi kartid ma aha. Wahuwa alcaliyu alcadiim wey. Ma arkaysa? Tacruju almalaa'ikatu waruuxu ilayhi waan rumaynaya, ilayhi yascadu alkalimu tayibu waan rumaynaya, si isaga u laa'iqa baan u rumaynaya. Laakiin nin boqor ahoo halkaa faryo jarajaro loo fuula oo orod warqadaha loo geenayo oo kale ma. War walaalayaal, iska jira tashbiiha, iska jira. Intaad leedihiin laa nushabbih, inta aad leedihiin haddaad tashbiih ku jirtaan ka warram ya min gayri tashbiihin yaad ku haysa carab ku dhaweysa. War walaalayaal, saas maha. Meeshaas anagu ujeedadeedu waxaa weeye boos idinkama banaano, dadaa ku lumay. Faraha ka qaad sida salafu saalix bay faraha uga qaadeen. Imaam Shaaficin saas oo kale yiri, wuxuu yiri munazahun can almakaani waljihaati buu kitaabka isaga oo qoray bay ku taallaa. Ilaahay waa ka nasahan yahay makaan iyo jiha. Dadka jiha u banbaxay oo salafu saalix ka mid ah, khayrulquruun ah, labadaasaaba ka mid ah. Laakiin wax Ilaahay jiha u suga qur'aankana kuma taal, xadiiskana kuma taal, salafu saalixna lagama helin laftul jiha. Waxaa soo araaray fawqa, fawqa iyo jihat alculuw soo isku mid ma ah. Dad baa odhanaya hadduu Ilaahay fawqa carshiisu jiha ma aha, fawq jiha ma aha. War fawq iyo jihat aljiha iyo jihat alculuwi isku macno ma aha. Fawq waxaa loogu isticmaali karaa waxyaalo jihat alculuwi aan loogu isticmaali karo. Iminka hadduu qur'aanku yidhi wa fawqa kulli dii cilmin caliimu, nin kastoo cilmi leh waxaa ka koreeya nin cilmi leh, yaa ka koreeya. Ma jihada koroo ka xigaa miya masaasa? Wa fawqa kulli dii cilmin caliimu ma waxaa loo jeedaa mid kastoo cilmi leh jihada sara waxaa ka xiga nin cilmi badan. Fawqiyadaas iminka jiha miya? Taas miya macnuhu? In Allaha laa yastaxii an yadriba masalan maa bacuudatan famaa fawqahaa. Bacuudo wixii ka koreeya, wixii ka koreeya waxaa weeye bacuudo wixii dul saaran xagga kore ka xigayna. Bal horta fiiri, waxbaa idin sheegaya. Fircoon ba wuxuu yidhi wa innaa fawqahum qaahiruun, reer Bani Israa'iil korkoodaan nahay. Ma gud bay ku jireen, isagana dushoo saarnaamay, mis waan ka xoog badannahay bay ahayd, waa ka sarreey. Waxaa jirta ereyga fawqiya la yidhahdo waxyaalo badan oo macaaniya loogu isticmaali karo oo lafturjiha hadda tira waa nagu isticmaalaya meesha eber soo baxayso jihat alculuw. Ma arkaysaa? Kolka walaalayaal, waxaad yeelaysaa, aniga ulajeedadeydu waxaa weeye haddii aad tidhaahdo Ilaahay meel buu joogaa, intaa kalena waa ka xaaqan yahay, nusuustii ku soo aroortay waxay kugu kalifaysaa inaanad rumaynin. Ninba waa waxaan ku idhi markuu yidhi halkaasoo jooga carshiga korkiisa wey, siduu u jooga ma aqaan, laakiin halkaasoo joogaa buu yidhi. Waxaan idhi waayahay, anigu saas odhan maayo, sida Ilahay u laa'iq baan ku sheegaya. Waxaan fa ina rabbahu bayni wa bayna qiblatii, xadiidkan Bukhaariga ii sheeg baale. Wuxuu yidhi ma garanayo, waa nin sheekhay hadda yaa awili sida ashadiisa ku awili. Salafu saalix hadday wada awileen noosha. Kolka waxaad yeelaysaa, anigu idinma Ilaahay meel buu jooga. Waa sida Ashcariyada waxaan soo kale waxay dhahaan, Ashcariyada waxay tiri Allahu mawjuudu fi kulli makaan.
Ashcari kutubta anigu waa naqaanaa, bal kitaabka yiri waa kii musabitkaa idin sheega horta. Ashcariya tira allahu mawjuudun fi kulli makaan. Ibnu Xajar oo Bukhaari sharxay wuxuu leeyahay Muctazila hadalkaa tiri, Muctazila hadalkeeda waa baatil. Ibnu Xajar baa wuxuu leeyahay Muctazila hadalkeeda waa baatil, Muctazila tiri uu leeyahay. Isagana waxaa lagu sheegaa Ashcariyada waaweyn inuu yahay Ibnu Xajar. Kolka waxa weeye, war walaalayaal, waxbaan caayaynaa iyo firqiiblaha saas iyo firqibla badda iyada isdhisto oo tira anagaa saasa, inagaa saasa. War wixii dhabta ebaa soo haray. Waxaad yeelaysaan meeshaas anagu waxaan u jeedaa boos idinkama banaano. Buugga yar waxaan soo qaaday xoogaa yar inaan idinka tuso, laakiin salafu saalix siduu u badan yahay markii ay Ilaahay wuxuu isku sifeeyey mowqifkay ka taagan yihiin siduu u badan yahay. Xoogadaa idinka sheega anigu ma badanayo. Wuxuu yidhi qaala alimaamu Axmed Ibnu Xambal lama su'ila can xadiidi aru'ya walnuzuul wa naxwi dalika. Imaamu Axmed baa la weydiiyey xadiidu ru'ya, aragtida Ilaahay la arka, iyo wanuzuuli, soo degida, yacni aakhir kulli leyla inuu fi samaa dunya usoo dego, soo degiddaas ka waran baa layidhi, xaguu ka soo degaa saas oo kale yaa la weydiiyey. Muxuu ku jawaabay? Wuxuu yihi nu'minu biha, sifaadka Ilaahay isku sheegay oo nuzuulka ay kama tahay aragtida waan rumaynaynaa buu yiri, wanusadiqu biha, waan rumaynaynaa buu yiri, walaa kayfa walaa macna, sidee buu ku soo degi iyo macna soo degidda macnaheeda ii sheeg, shaqadayda ma aha. Sidee baa aragtida ay aragtida maxay tahay, sidee baan ku arkaynaa, labada midna ma jirto. Ma aha waxa loo bandhigayo kayfka keliya. Soo degidda waan garanayaa Ilaahay, laakiin sida usoo degaana garanaynin ma ah. Wuxuu ku leeyahay walaa kayf walaa macna. Macnaha meesha Ilaahay oo ku sifaynayo oo soo degiddiisa ah ama aragtidiisa ah, macnaheeda waa macno naga koreeyo oon gaari karin. Siday ay ku soo degi iyo sidau isaga lagu arkayona waa saas oo kale. Imaamu Axmed haddan radiallahu canhu raximah llahu tacaala yowma sa'aluuhu can alistiwaa, istiwaaha ka waran baa lihi, wuxuu ihi istawaa cala alcarshi kayfa shaaa kayfa shaaa wakamaa shaaa buu yiri, bilaa xaddin walaa sifatin yabluguhaa waasif. Wuxuu yidhi Ilaahay carshigiisa waa ku istiway siduu isagu doono iyo siduu isagu maanta ma arkaysa iyo siduu doono, bilaa xaddin ma tilmaami karno ku leeyahay, walaa sifatin yabluguhaa waasif, sifo oo nin wax sifeeye gaari karana kuma tilmaami karno.